Maama iyadana waan jeclahay, waan u ducaynayaa.
Qaar ka mid ah dadka maqalka naafada ka ayaa ka baxay Hargeysa Deaf Club, oo ah goob waxbarasho oo dadka maqalkoodu xadidan yahay ay wax ka bartaan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waalidiin ardayda munaasabada loo sameeyey. Mas'uuliyiinta kala duwaneed ee madashan kasoo qayb galay iyo qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadan oo madasha ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan rabaa inaan idila wadaago ujeeddada maanta xafladdan aan u samaynay iyo ujeeddada ay u jirto waxa loo yaqaano Hargeysa Deaf Club. Haddaan ku horeeyo ujeeddada ay u jirto Hargeysa Deaf Club waxay tahay, Hargeysa Deaf Club saddex ujeeddo ayaan u abuurnay, annagoo ah team ay hogaaminayso Xaawo Qodax oo maqalka naafo ka ah, soo kalena ah qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha carruurta ee maqalka naafada ka ah. Tiimkayana turjumaanada ah iyo Xaawo ah qof maqalka naafo ka ah, waxaan u aasaasnay iyo ujeedka aan u samaynay Hargeysa Deaf Club waxay ahayd saddex midun. Midda koowaad waxay ahayd in Hargeysa Deaf Club ay noqoto meel ay ku kulmaan bulshooyinka maqalka naafada ka ah ee xaafadaha ku xaraysan, ee xaafadaha jooga, inay helaan meel ay ku kulmaan, fikiradooda ku wadaagaan, ku soo bandhigaan hibooyinkooda iyo ujeeddooyinkooda ay nolosha ka leeyihiin.
Waxay tidhi ma jirto meel kaloo sidan oo kale oo Hargeysa Deaf Club oo kale oo dadka maqalka leh ay haystaan halkan mooyaane. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Xaawo Qodax oo noo fudaydisay inay bartan noo furto si aan uga faa'iidaysano, isku dhex galoon u nimaadno.
Maamulka tiimka maamulayay hawshan ee runtii soo waday hawshan ee waxbarayay dhallinyartan ee runtii isku dayay khamiis walba inay isu keenaan ayaan u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka dhallinyaradan sharafta leh ee ka soo qayb gashay, baranaysay waxyaabihii lagu dhigayay halkan, ka soo qayb gelayay ee maantana caawana la abaal marinayo. Runtii iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa muhiima, buu idhaahday, in dadka maqalka naafada ka iyo turjumaanadu ay isdhex galaan. Berigii hore, buu idhaahday, markaad wasaaradaha gasho, dadka wasaaradaha fadhiya waxay ku leeyahay waa dad qof maqalka naafa ka seen kuu fahmaynaa. Laakiin markii turjumaanadu ay soo baxeen, waxaa noo fududaatay in si fudud aan meel walba ku galno oo aan isfahanno.
2 sano ka hor min 32 qof baa la geeyey dadka baahiyaha gaarkaa qabaa. Sanadkan waxaan u gudbinay, maxay gudbinay hay'adda shaqaalaha, haddii miisaaniyad la helo in la geliyo dadka maqalka naafada ka oo iyaga kooto loogu xidho. Sidoo kale qofka maqalka naafada ka ahi xaq wuxuu noogu leeyahay sida inagu aan isku maqlayno si lamida inuu noo maqlo. Tusaale ahaan kale waxbarashada awood u heli karayo, madaxweynadu wax sheegayo, wax kasta awood u heli karayo. Waxaan filaya inta maanta halkan lagu tababaray in iyaguna dad badan ay sii tababari doonaan.
Waxaan leeyahay dadka maqalka naafada ee hortayda fadhiya, ma tihidin naafo keliya, laakiin waxaad tihidiin dadka ubucda u ah ee hoggaanka u ah dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale oo dhan. Sidoo kale waan idiin ducaynayaa aqoon-yahanada beritoole iyo mas'uuliyiinta beritooleba waa idinka iminka laftirkeedana waa tihidiin. Madashan saa kumay dhammaan. Bisha Rabadaan aynu soo cibaadaysano, aynu isku soo soonno bartan aynu hore ugu kulmi jirnayna intaa in ka badan tirada aynu ku kulmi jirnay bartan dad ka badan haynu gaadhno.
Waxaynu soo gebagabayn doonnaa kulankii halkan maalinta Khamiista ay ku kulmi jirteen. Maalinta Khamiista kulankii halkan ay ku kulmi jirteen, maadaama ay inoo soo gashay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Bisha Rabadaan waa bil qaali ah, waa bishii Ilaahay ka doortay bilaha kale. 12-ka biloodoo kale waa bishii Ilaahay ka doortay, waa bishii uu Qur-aanku soo degay, waa bisha uu ku jira Leylatulqadrigu. Fadligeeda ma soo koobi karaayo. Si cibaadada aynu u gudanno, wanaagga bisha aynu ula hadhno, u soonno, Qur-aanka u akhrino, tasbiixda u wadno, taraawiixda u gallo, Ilaahay si aynu dembi dhaaf uga helno ayaynu aawadeed fasax u gelaynaa. Markaynu shuwaalka soonno waynu isu soo noqonaynaa.
Dadaalaynaa wasaarad ahaan in la badiyo sign language-ka si isfahanku uu u bato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan.
Xaflad la yimaada, xafladdan aan ugu jecelahay.
Maadaama dastuurku siiyey muwaadiniinta xaq isku siman oo qof walba xaq siman uu dastuurka hortiisa ku leeyahay, idinkuna xuquuq gaara ayaad nagu leedihiin. Aan hore idinku dhimaadno, inaad idinla joogno, inaad idin dhiirigelino, inta waan ku faraxsannahay. Qof kastoo ibni aadani maanta waxa weeyaan nabadgelyo kama qabo ama ma oga inuu berri toolo noqonayo qof baahi gaara leh. Baahida gaarka waa lagu dhalan karaa, adigoo nool bay kugu dhici kartaa. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna addoomaha wuxuu jecel yahay wax kastuu ku keeno in lagu samro. Waxaa kaloon aada ugu farxay Xayaad yar oo la ii sheegay in badan inay iskuulka fadhiday iyada oo aan sign language cidi waxba ugu dhigayn, laakiin iminka muddo 6 bilooda sida la ii sheegay inay luuqadii ku baratay, ay galaaskeedii fahmayso. Maama iyadana waan jecelahay, waan u ducaynayaa. Idinkana waxaan jecelahay inaad saas kugu duubnaataan, kilaabada la badiyo, waxa weeyaan iskaashataan. Wax alla wixii xukuumadda idinkaga xidhmaa xagga wasaaradayda iyo meelaha kaleba, saan hore idinkula shaqayn jiray, aniga iyo wasaaraddu waan idinla shaqaynaynaa, diyaar baanu idiin nahay. Xafladahan oo kale markaad qabanaysaan, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, dee aniga keliday unbaa imika la yeedho, waxaan islaa madaxdii kale way joogaan, inaynu weyneyno madaxda kalena annaga aad noo dirtaan, la idinku yeedho, la idinla hadlo, wax la idin ballan qaado.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.